Gudoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo ay wehelinayaan maayarka degmada Saylac, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, maayarka xigeenka degmada Daahir Barkhad Cali Daaliye, bahda ciyaaraha heer degmo iyo heer gobol iyo mas-uuliyiin kale, ayaa galabta magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal si rasmiya uga furay tartanka koobka bisha barakaysan ee Ramadaan. Rasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, ayaa kubadda u laaday labada kooxood ee ku loolami doona ciyaarta koowaad ee furitaanka koobka, oo kala ah Baanka iyo Wasaaradda Kalluumaysiga, halka degmada Xariirad ay ciyaarta koowaad ee koobka bisha barakaysan ee Ramadaan ay foodda isku dareen Haamaha Shidaalka iyo kooxda Hilaac. Duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, oo ka hadlay furitaanka tartanka koobka bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Ramadaanta koobkii la furi jiray ee sida caadadaynoo ahayd baa la ciyaari jiray. Maanta waan furayno miisa. Ilaahay ayaa mahadla isugu keenay nabad iyo caafimaad qab. Ramadaan kariim. Labada kooxood ee ciyaaraysa, kalluumaysiga iyo baanka, labadooduba waxaan leeyahay guul, guul. Tii galis tii badisaba waa reer Saylac. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay inay weliba ciyaaro intaa ka sii ballaadhaan, maadaama maskaxda iyo muruqa intaba way koriyaan, qabyaaladana aad iyo aad bay ula dagaalamaan iyo muxuu ahaa maandooriyaha. Halkaana waan kasii wadaynaa. Labada kooxoodna waxaan leenahay guul iyo guul iyo guul. Dhammaan marti sharafta iyo shacabka ka soo qayb galana aad iyo aad baan u salaamanaya, iyo gaar ahaan gobolka, barasaabka gobolka Mawliid Maxamed Nuur iyo dhammaan iskuduwayaasha halkan jooga, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahin.